Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena, saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan qorshaha ku hoos qarson kulanka ra-iisul wasaare Roble ee madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Goormuu kulankani dhacayaa? Waqtiyo la qorsheeyey? Maxayse madaxda ka wada hadlayaan? Muxuuse yahay ajendaha ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada shirka Muqdisho ka dhacaya? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqi ciidan iyo cabsi xoog leh ku jirta magaalada Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, kooxda Nabad iyo Nolol oo war aysan ku farxin kasoo gaaray Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo oo ku jahwareersan marxalada culus ee gashay magaalada Dhuusamareeb iyo halis weyn oo lagu jiro tirada xildhibaanadu ku xisaabtamaya Farmaajo ee Galmudug ka imaan kara hoos u dhici karta. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Dhuusamareebna qayb ayay ka tahay. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, warbixinadeena warkii daawo doontaan qayb ka noqon doona xiiso siyaasadeed oo aada u culus oo ka taagan deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu wajahaya xaalad halis ah oo ku saabsan deegaanada Hirshabelle. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka jira Hirshabelle? Maxaase ka jira in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay diyaarinayaan mooshin Cali Guudlaawe ku qotoma? Xiisada siyaasadeed ee caawa Hirshabelle ka jirta ayaan warkeeda kugu soo gudbin doonaa iyo xaalada halista ah ee madaxweynaha uu wajahayo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona hadalkii Cabdi Xaashi oo saameyn badan ku yeeshay socdaalkii khiyaanada ee Farmaajo. Haddaba sawiro iyo weliba macluumaadkii Cabdi Xaashi oo la yaab ku noqotay warbaahinta, iyo Cabdi Xaashi oo ciwaanada waaweyn ee warbaahinta Soomaalida qabsaday, iyo sidoo kale jabhadda Tigreyga waxay qabsadeen magaalo taariikhi oo ku taala maamulka Amxaarida. Kooxda TPLF awoodoodu way sii kordhaysaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isku hareereeyay degmada Xarardheere, dagaalka Mudug ka soconaya iyo macluumaadyo kaa qarsoonaya kugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. U diyaargarooba qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima inaa warkeena ku daawataan. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore ee xaalada Hirshabelle ayaan ku bilaabayna taagan deegaanada Hirshabelle, iyadoo madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle uu wajahayo mowjado siyaasadeed hor leh, xilli xildhibaanada qaarkood la sheegay inay wadaan abaabul ku saabsan mooshin madaxweynaha ah. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa khilaaf xoogan lasoo la galay, waa khilaaf xoogan usoo kala dhex galay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Caale, oo ninka ugu awooda badan maamulkaasi. Khilaafkan iyo weliba doodo iyo mooshiino ka jira magaalada Hirshabelle ayaa si guud u eegi doona warbixintan iyo qorshaha mustaqbalka siyaasadeeda Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, isagoo gacantiisa ku sameystay kadib markii uu qaatay go-aan iska soo horjeeda oo uu doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas ay u dheertahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda taageersan Farmaajo, markii dambena ka hor yimid muddo kororsiga uu sameystay, ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saarayna mar kale lagu bedelay shakhsiyaad kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay, taasoo khilaaf kasii dhex abuurtay guddiga doorashada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu diiday dhammaanba codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xagliyay dhanka Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka mid kasta uu u sheegay in asagoo u joogo kuna kalsoonaado. Wuxuuna mar dhow la xaliyey khilaaf arrintani ka dhalisay oo dhex martay Cali Guudlaawe iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda musharax ah. Go-aan qaadasho la-aanta Cali Guudlaawe ka sokow, weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo godoodka beel degta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaankii wax u dhaceen, taasoo keentay in Cali Guudlaawe uu ku dhiiran waayo ama uu tegi waayo magaalada Beledweyne oo qorsho u ah in halkaasi lagu caleemo saaro. Dhammaanba madaxda Hirshabelle waxay xaruntooda hadda ay noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan ku laaban deegaanada ay maamulayeen oo xaalado adag oo ay ka jirto dhanka nolosha ah iyo mid maamul la-aan ay wajahayaan magaalooyinka qaar ee Hirshabelle. Ma cadda doorashada siday kaga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo ay taagan tahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee degta. Mana jirto wax dadaalo ah oo u galay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa.
Muddada 10-ka bilood ah uu madaxweynaha Hirshabeelle ahaa, iyadoo ay soo baxayaan in ololo ugu jiro in doorashada aysan ka dhicin Beledweyne, isagoo shuruudna ugu dhigay in tegitaankiisa marka hore laga shaqeeyo, sida waqti hore uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisu ay dood ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol ee madaxweynuhu ahaa oo aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabeelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiiradii ugu awooda badnaa ee maamulkiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Cali Guudlaawe oo la sheego in muddo dheer dagaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle, balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo si waaqici ah kaga hadlay tabashada ay qabto beel degta gobolka Hiiraan oo ugu badan saami qaybsiga beelaha gobolkaasi. Wasiir Caadle wuxuu waraysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabeelle, qaladaadkii dhacay intii uu socday dhismaha maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay in xalka arrintan iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey odayaal siyaasiyiin kasoo jeeda beeladega gobolka Hiiraan oo la magacbaxay isbahaysiga weerar ku qaaday wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyey inuu waday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, taas oo caddeyn loo helay markii xildhibaano ku dhow Cali Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista la qorsheynayay wasiir Caadle. Ujeedka arrintan ayaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in khilaafkan uu ka dhex abuuro wasiir Caadle iyo beelaha si ay u suurto gasho marmarsiyo ah in xilka looga tuuro wasiir Caadle, taasoo muddo dheer uu ku taamayay Cali Guudlaawe. Tan iyo inta uu Hirshabelle madaxweyne ka naqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkiisa uu galay xaalad hubanti la-aana, mugdi siyaasadeed oo hareysay mustaqbalka iyo weliba wadajirka Hirshabelle, wuxuuna Cali Guudlaawe ku fashilmay in maamulkiisa horey u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan maamulka Hirshabelle. Markii uu Guudlaawe xallin waayay tabashooyinka beelaha wax ka dhisa maamulka Hirshabelle, wuxuu hadda doortay dariiq cusub oo uu qalalaase ka dhex abuurayo maamulka asaga uu hogaamiyey dhexdiisa, taasoo caddeyn u ah inuusan sii hogaamin karin Hirshabeellada xaaladda adag dhinac walba ka haysata. Waagaaga warbixintii aanu ku eegeynay maamulka Hirshabelle iyo taasi ahayd weliba xaalad adag hadda kusii qulqulaysa. Wararkeena ama warbixinadeena kale ayaan eegeynaa qorshaha ku hoos qorsan kulanka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo la filaya in magaalada Muqdisho shirkan uu ka dhaco. Ayaan si guud u eegeynaa shirka maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble uu qorshuu yahay in Muqdisho uu ka dhaco. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filaya in maalmaha soo socda Muqdisho ay ku yeeshaan kulan looga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo doorashooyinka. Sida uu ogaaday janaalkeena Calanka News, madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa ka wada hadli doona qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada ay soo dooranayso mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inay suurtagal ay tahay in madaxda ay isla falanqeeyaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, oo markii hore la codeeyay laba goob deegaan doorasho, laakiin hadda ayay u badan tahay in hal goob lagu soo koobo. Labadan qodob ayaa waxay kamid yihiin ajendaha waaweyn ee shirka Muqdisho ee bishan 10-keeda ka dhacaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo oo ugu horeysa mid amni iyo mid dhaqaalo, iyo xiisadaha u dhexeeya qaar kamid madaxda maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheeyey in doorashaday ka dhacdo. Ilaa iyo saddex magaalo oo kamid ah deegaan doorashooyinka ay adagtahay in doorasho lagu qabto, waxayna kaliyihiin Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe oo ka wada tirsan magaalooyinka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabelle iyo kan Axmed Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba ayaa magaalooyinkooda lasoo warinaya in xiisadahaas ay ka jiraan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa maamuladooda aan laga taageerin Gado iyo Hiiraan, waxaana diidmo xoogan ay kala kulmayeen qaar kamid a beelaha dega halkaas, iyadoo sidoo kalena gobolada kale ay ka jiraan awood ciidan oo iska soo horjeeda, taasoo adkeyn karta in doorasho lagu qabto. Magaalooyinka awoodda ciidan ay ka jiraan waxaa qayb ka ah Garbahaarey iyo sidoo kale Beledweyne.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada uga xoogan deegaano ku dhudhow magaalada Baraawe, waxaana magaaladaasi ku sugan ciidamo aan badnayn isugu jira Soomaaliya, AMISOM, oo la sheegay inaysan ka adkaan karin Al-Shabaab ama iska cabin xoogan ay u bawaacdhigi karin haddii weerar culus kaga yimaado halkaasi, taasoo adkeyn kartaa in aan lagu aamini karin amniga xildhibaanada iyo ergooyinka Koonfur Galbeed, gaaraan Baraawe kuwa lagu soo dooranayo. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa weli awood siyaasadeed ku leh, ayaana marna aqbali doonin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasoo meesha ka saari karta doorashada Garbaharey, ayna noqon doonta 16-ka kursi Garbaharey in loo gudbo magaalada Kismaayo. Heshiiskii lagu kala seexday madaxda Soomaaliya 27-kii May sanadka 2021 ayaa qeexaya xareynta ergooyinka soo xulaya mudanayaasha inay noqdaan 101 ergo, maamul kastana laba magaalo uu kusoo qaqabto doorashada, sida ay qeexayaan sharci dejinta. Si kastaba ha ahaatee, haddii isbedel uu ku yimaado arrintan, waxay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laaban doono doorashadii qabsoontay 2016-kii, waxaana labadani qodob yihiin kuwo farqi keliya ee ka duwanaa doorashadii hore dhacday. Laakiin haddii inta lagu noqdo, waxay noqon doontaa inaysan Farmaajo la yimaanin wax isbedel ah. Wararkii ugu dambeeyey cabsida iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda Dhuusamareeb. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeybtooda, ayaa waxaa magaaladaasi gaaray siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasoo daneynaya kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada ayaa martigelinaysa maleeshiyaad hubeysan oo wata hubka noociisa kala duwan, kuwaas ay wataan siyaasiyiin waaweyn, taasoo keentay walaac xoog leh oo dhanka amniga laga muujiyay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale magaalada waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashada labada gole ee baarlamaanka. Ay kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kulamada Madaxweyne Qoorqoor uu la qaadanaya siyaasiyiinta u arka kuwooda uga halista badan ee ciidamada iyo hubka la soo galay magaalada. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada ay siyaasada kale aragtida duwan yihiin madaxweynaha ayaa isha ku haya liiska musharaxiinta aqalka sare ee laga yaabo inay soo saaro Madaxweyne Qoorqoor maalinta berri oo Sabtida ah. Wararka ayaa sheegay liiskaas hadduu soo baxo, magaalada ay wajihi karto xaalad qalqal oo amni, maadaama musharaxiinta qaarkood hub iyo ciidamo badan ay keensadeen. Haddii liiskaas iska dhex waayaana, ay tani adkaan karto deganaanshaha Hirshabe oo deganaanshaha Galmudugga. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ku degdegi doonin gudbinta liiska musharaxiinta ee u tartamaya sideedda kursi ee Galmudug ee aqalka sare, isla markaana weli waxa wada la tashiya iyo qancinta dhinacyada qaar. Madaxweynaha Hirshabelle isagoo dareensan awoodda maamul ee ka jirta magaalada ayaa wararka qaar ay sheegaya in aada ugu baaraandegayo ku dhawaaqista liiskan, maadaama cabsi weyn uu ka qabo in ciidamo hubeysan ay soo galaan magaalada oo qaarkoodna hadda daafaha magaalada ku sugan. Qoorqoor ayaa la sheegaya tan iyo shalay wado kulamo qancina uu qancinaya dhinacyada u arko inay halis kaga imaan karto. Dhinaca kalena, Nabad iyo Nolol ayaa aysan war aysan ku farxin kasoo gaaraysa Dhuusamareeb. Waxaa weli saxmad siyaasadeed ee ka taagantahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo doorashada aqalka sare la filaya inay ka bilaabato toddobaadka soo socda. Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaa kaga horyimaadeen kursiga aqalka sare ee loo wareejiyo musharaxooda. Waa in laga wareejiyo musharax ayaga ay wateen loona wareejiyo musharax kale. Warar ayaa soo baxaya in Cabdixakiin Macalin oo hore aqalka hoose ahaa in la rabo in loo wareejiyo aqalka sare, halka Jawaahir Axmed Cilmina la doonaya in isbedel lagu sameeyo kursigaas oo laga saara arrintan. Waxaase kasoo horjeestay odayaasha beesha Ceer oo diiday in kursigooda aan isbedel lagu sameyn karin. Qorshaha Qoorqoor wada waxaa qaybkeeda Jawaahir Axmed Cilmi in meesha laga saaro, booskana lagu bedelo Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xildhibaanka beesha Ceer ee aqalka hoose. Dhammaan waxgaradka Ceer ayaa tallaabadani ku sheegay inay tahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib xun, ayna madaxda Galmudug ugu digayaan in tallaabooyinka noocaana ay ku dhaqaaqaan ayna shaki geliyaan kuraasta beesha Ceer. Odayaasha beesha Ceer ayaa sheegay in kursiga u dhexeeya dhammaanba dadka u dhashay beesha Ceer, shakhsi gaar ahna uusan u lahayn, cid gaara aan la sii karin, sidaa darteedna ay rabaan in kuraastooda dadka ayaga usoo xushaan ay u tartamaan. Ugaaska beesha Ceer ayaa sheegay in shakhsiga kursigaasi loo xiri karo ma jiri doonto ayuu yidhi. Waxaanu ogolnahay qof senator aqoon leh oo beesha Ceer ku matali karaa, qofkan anaga ayaa keensan doona. Hadalkan ayaa kusoo aadayada beesha Ceer iyo waxgaradkeeda hadalahan jabaadada saxaafadda u mariyeen musharaxiinta qaarkood oo Madaxweyne Qoorqoor uu rabay inuu ku bedelo Jawaahir. Kulan gaar ah oo Dhuusamareeb kaga socda xubnaha aqalka sare raba iyo weliba odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaa natiijalaan kusoo ilaaday. Madaxweyne Qoorqoor ayaana laga sugayaa ku dhawaaqista liiskan, laakiin waxaa lasoo wariyay in madaxweynuhu si taxadar leh uu u eegayo maadaama xaaladda halisa laga baqayo.
Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Mudug haddii aan eegno, ciidamada xoogga ayaa isku hareereeyay degmada Xaradheere ee ku sugayiin maleeshiyada kamid ah Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemaya deegaanada dhaca xeebta. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa saaki gaaray deegaanka la yiraahdo Mirlaqe oo dhowr kilomitr u jira degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Waxaana la qiyaasay inuu jiro in ku dhow ilaa 30 kilomitr. Saraakiisha ciidanka hogaaminayay ayaa sheegaya ama ay warbaahinta u sheegeen ciidanku ay kusii jeedaan Xaradheere ay qabsan doonaan. Jenaraal Biixi iyo wasiirka amniga ee Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaabka hogaamiyaashooda ay bilaabeen inay farxadaan oo iskaga baxaan magaalada. In ka badan 10 sano ayaa Al-Shabaab ka talinaya degmada Xaradheere, lamana ogaa ciidanka ku hareereysan jihooyinka iyo habkay u geli doonaan magaaladaasi. Laakiin Al-Shabaab ayaa lasoo weerinaya inay weli awood muuqato ay ku leeyihin Xaradheere, taasoo halis weyn gelin karta. Ugu dambeynna, jabhadda TPLF ayaa la sheegay in gacanta ku dhigtay magaalo taariikhi ah oo Amxaaridu ay leedahay oo ku taala gudaha Itoobiya. Jabhaddan ayaa u muuqata mid ay sii xoogeysanayso awoodeeda. Fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa waxay la wareegeen gacan kuhaynta magaalada la yirahdo Libra ee halkaas oo ku taala magaalo qadiimi ah oo ay leeyihiin kooxda Amxaarida. Goobta waxaa ku yaala goobo taariikhi oo caalami ah oo dalkaas Itoobiya, meelaha waaweyn ee dalkaas uu leeyahay taariikhiga ah, waxaana ka talinaya ismaamulka Amxaarida, laakiin TPLF ayaa hadda la wareegtay. Liberia waxa ay ku taalaa kiniisado qarnigii 13aad la dhisay burburkii kadib, waxaana la sheegay kiniisadaas iyo meelaha qadiimiga ah ee ku baxay lacago malaayiin ah oo kiristaanka ay ku bixiyeen. Waxaana lasoo sheegay magaalooyinka qadiimiga ah ee kiniisadaha ay ku yaala ay ahayeen dhulka ay ka talinayeen ismaamulka Amxaarida, laakiin hadda waxaa la wareegay kooxda TPLF. Dagaalka magaalooyinkaas ayaa lasoo sheegayaa in ay kooxda TPLF ay u ruqaansadeen goobo kale. Dadka magaaladaasi ku noolaa ayaa barakacay oo ka qaxay magaalada, ayagoo cabsi ka qabeen kooxda TPLF ay waxyeeleyso. Ruqaansada kooxda waa kooxda TPLF oo u ruqaansatay magaaladan ayaa BBC da waxay sheegtay saraakiil maxali ah oo halkaasi ku sugan ay sheegeen in kooxda TPLF ay dil, barakaci, dhaawac bay u geysteen dad badan oo ismaamulka Amxaarida ka mid ahaa. Dagaalkii November ka bilaabay Itoobiya ayaa weli ka soconaya, hadda la maraya 2021 bishii Agosto. Dagaalkan ayaa muddo sanada ku dhow. Dagaalka ayaa hadda kusii fidaya gobolka Amxaarida iyo Canfarta. Axadii ayaana sidoo kale goobo kaloo taariikhi ay la wareegeen kooxda TPLF. Ciidamada fallaagada Tigreega iyo militariga Itoobiya oo xulufaysi ka helaya ismaamulada kale ayaa waxaa la sheegay in dagaalkoodu oo sii xoogeysanayo, waxaana lagu eedeynayaa xadgudubyo dhacay xuquuqda aadanaha ah iyo gabadfallo ay geysteen kooxda TPLF. Maayir ku-xigeenka magaalada la Liberty oo BBC da la hadlay ayaa u sheegay in kooxda markay la wareegeen magaaladan taariikhiga ah ee gacan kuhayntooda ay la wareegto kooxda fallaagada ay geysteen tacadiyo arrimo bini-aadanimo, ku takrifal awoodeed, beegsiga shakhsiyaadka gaar qaarkood. Waxa uu sheegay in ay wax rasaas ah ka dhicin magaalada oo si nabada ciidamada ismaamulka Amxaarada iskaga baxeen markay dareemeen awood ka taweyn oo ku hareereysan magaalada. Waxaan ka baqaynay in kiniisadaha iyo meelaha kale taariikhiga la burburiyo, laakiin hadda tacadiyo intaas ka weyn ayaa dhacay, ayuu yiri duqi magaalada. 11 kiniisad ayaa ku taala halkaas. Waxaa la sheegay qaybo kamid ah ciidamadu ay burburiyeen. Dagaalka Itoobiya ayaa sanad jirsaday markaad eegto dagaalada halkaasi ka soconaya. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobay.